Isagana waxaan rabaa inaan mahad celsho saldhiggan rumaantii Ismaan in badan uu kasoo shaqeeyey iyo degmadan iyo deegaanada hoos yimaada, shaqo badan oo muhiiman uu kasoo qabtay. Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Khiyaarta meesha isugu timid dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kabacdi waxaan rabaa marka koowaad inuu mahad celsho Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isku kaana keena si nabad ah, nabadgelyo ah. Marka xitaa waxaan rabaa inuu mahad celiyo mas-uuliyiintii iyo heerarkeeda kala duwnaay ee mas-uuliyaddan maanta la ii dhiibay ii idmaday. Iyagana waxaan rabaa inuu mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inuu mahad celsho taliyaha rumaantii saldhigga oo hadda hadlay, Cismaan Cali, walaalkay oo in badan isla soo shaqeynay. Isagana waxaan rabaa inuu mahad celsho saldhiggan rumaantii Cismaan in badan uu kasoo shaqeeyey iyo degmadan iyo deegaanada hoos yimaada, shaqo badan oo muhiiman uu kasoo qabtay. Waan uga mahad celinaa shaqada uu soo qabtay, meel fiican uu soo gaarsiiyey. Run ahaantii waa nin waxaa la dhihi karaa howlkar ah, shaqo badanna soo qabtay. Aniguna waxaan rajeynaya hadii Ilah yirahdo meeshaas uu keenay inaan kasii wado meel, maxaa tirahdaa, horena usii dhaqaajiyo haddii Ilaah yihahdo. Haddaan dhaqaaji waayana inaan uga darana aan rajeyna haddii Ilaah yihahdo oo meesheeda ku hayo ama aan wax kusoo siyaadiyo. Waxaa waaye marka taas waa intaas. Midda kale, hawshii iyo mas-uuliyaddan laigu wareejiyana waa aan la wareegay, waana ka shaqeynaya insha Allahu bilkariim intii karaamkay ah. Taliyahana waa mahadsan yahay, taliya qaybka dhammaantood oo shaqada maanta lagu wareejinayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.